Professor Cabdiraxmaan Barayo waa Carta. Gabadheenna waa wixii laga helay Carta, maxaa la dhahaa? Professor Xuseen Iimaan ayaa gabar ka soo guursaday Carta, gabadhaanayna dhashay. Maanta da'deeda waa ka 18 sanay jirtaa. Lagu daray 18, adeer 15 dheyd. Marka waa kaa wixii faa'iidada Carta, owlaad nool baa ka taagan, dalka baa ka dhisan, dowladdaa ka dhisan, calankaa ka dhisan, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya saldhig u ah. Professor.
Assalaamu calaykum dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay martida kulankan quruxda badan. Waxaa idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku faraxsanaya inaa meeshaan wejigiina, wejiyada quruxda badan aan soo hor istaago. Waana ku faraxsanaya inaa haa adeeryaal iyo adeeryaal badan aa ii noqotaan. Maasha Allah, khayr badan aa idin rajeynaa waqti walba.
Professor, bismillah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga inaa caawa hadla ma rabin oo Professor Xuseen Iimaanaan u hadlaayay dhammaan magaca bulshada rayidka ahaa iyo dadkii abaabulayey, dadkii shirka abaabulayey, isaga ayaa noo hadlay. Ma la maqlaay miya? Ay. Marka keliya waxaa wasiiradda ayaa waxay i tiri waa inaad hambalyo ka jeediso halkan. Dabcan waxaa waaye dadka qaar aan ogeyn Carta micnaheeda, laakiin caawa way barteen. Carta aniga waxaan ku jiraa, aniga iyo waxaa waaye mato baalka ma fiicnaa laleeyahay, ma la maqlaayo laleeyahay, ma la maqlaysaa hadda? Ha. Dabcan waxaan ku jira dhowrka ruuxoo farakutiriska ah ee bulshada rayidka ah ee Carta tegey oo shirarkii oo dhan kulligeed wax ka abaabulay, laga soo bilaabo shirka aqoon-yahanada, shirka odayaasha dhaqanka, shirka muxuu ahaa gabdhaha Soomaaliyeed, shirka ganacsatada, ilaa shirka weynaa uu ka bilaabmaayo. Waxaa ilaa taa waxa keliya oon jeclaa lahaa inaan idinla qaybsado waxaa waaye 30 maalmood inaan ku samayno jaartarkii amba dastuurkii lagu ansixiyey Carta, lagu ansixiyey 30 maalmood, dugsi ku yaalla Carta ku yaalla, 30 ruux annakoo ah iyo annakoo farsamo yaqaaniinta ahoo laba ruux ah. Marka dastuurka la dhamay la'yaa, waxaan idiin sheegayaa dastuurkaas markaan sameeyhayna Soomaali keliyaan ahayn, lacagna laguma bixinin, waqtiga nagama qaadanin. Sidaasaa Soomaaliya 97% ay u codeeyeen dastuurka la sameeyey. Waa taariikh muhiim ahoo Soomaaliya hadday rabto inay wax samaysato oo ay kaligeed meel isugu tagto inay wax weyn samaysan karto. Caawa waa isugu hambalyahaynaa sanad guurada 20aad iyo sanad guurada 60aad ee Soomaalida kasoo wareegtay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.